Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Xafsata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Xafsa oo nabiga sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisii ka mida, xaasaskiisii, Xafsatu bintu Cumar weeye, annaha qaalat inay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu maxay yihiin? Xalluu, way ka xalaaloobeen, min alcumrati, cumradii, walam taxilla anta, adigu kamad xalaaloobin, min cumratika, cumradaada. Fa qaala wuxuu yidhi: innii labbadtu ra'sii, anigu madaxaygii, bimacnaa timihii madaxayga ayaan isku dhejiyey, wa qalladtu hadyii, hadyigaygiina qoortaan wax u sudhay. Taqliidku waxa weeyaan waa in qoorta wax loo sudho. Hadyiguna waa xoolaha xaramka loo soo kaxeeyo ee la doonayo xaramka in lagu qalo. Falaa axillu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyiga qalo xalaaloobi maayo. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu hadyi waday uu markaa ka keenay xaramka debaddiisa oo xilliga ka keenay dhulka xalaasha aan xaramka ahayn, ilaa xaramkana u soo kaxeeyey suu xaramka ugu qalo. Mar hadday caynkaa tahay, ilaa hadyigaa la gowraco oo xoolaha xaramka loo wado ilaa la qalo oo la bireeyo, dee lama xalaaloobi karo. Xoolaha xaramka loo wadee ruuxa xaajigii wadana maalinta ulxada ilaa ay gaadho ka hor lama gowrici karo. Marka waa in ixraamkii lagu sugnaadaa oo muxrimiin la ahaadaa oo aan la xalaaloobin. Ya saas aawoodee qiraankii wuxuu noqonayaa laazim, ima ifraad wa ima qiraan. Laakiin tamatuc, cumro inta la sameeyo laga xalaaloobaayo, cumradii laga baxaayo, meesha iman mayso, meesha ma imanayso. Marka innii labbadtu ra'sii, timaha madaxayga aan isku dhejiyey. Waxaa laysku dhejinayana waxay ahayd ama xabag in laysku dhejinaayo ama in malab laysugu dhejinayo. Aad waxaa loo isticmaali jiray in xabagta laysugu dhejiyo. Sababta looga jeedayna waxay ahayd maadaama muddo badan uu muxrim ahaanayo, xoogaa wakhtigu maadaamuu dheeraanayo, si aan markaa injir iyo wax la midi aynay u gelin, feedhis iyo wax la midana ayna u baahan, ayay dadka qaarkood waxay isugu dhejin jireen xabagtay isugu dhejin jireen. Laakiin riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam isagu malab inuu isugu dhejiyey, oo timihiisa madaxa wuxuu mariyey malab buu mariyey. Malabka waxaa jira marka aan la shiilin waa adag yahay oo sidii xabagoo kaluu yahay, waa culus yahay. Markaan la shiiluu biyo biyo noqdaa, iska dareeraa. Laakiin marka hore waa sidii wax markaa fadhiyo adag weeyi, khaasatan weliba markuu raago. Malabku markuu cusub yahay waxaa dhici karta inuu khafiif yaho, jilicsan yahay, oo shinnidu goortay samaysay markay dhoweyd waa khafiif. Markuu raago wuu adkaadaa, adayg buu noqdaa. Haddaan haddaba dab la saarin oo sidiisa loo isticmaalo, waa adag yahay, waa sidii xabag oo kale. Timihii waa la isugu dhejin karaa, wax iska dareerayo iska soconayana maaha. Timihiisa wuxuu isugu dhejiyey malabkaas adag ayuu isugu dhejiyey. Bimacnaa wuxuu u diyaargaroobayaa wakhti xoogaa ah inuu waxa weeye ixraamkaa ku sugnaado. Hadigaygana qoortaan wax u sudhay. Taqliidku waxay tahay waa in qoorta wax loo geliyo, waa si loo garto inuu hadyi yahay ayaa qoorta wax loo suri jiray. Wakhtiyada qaarkood waxay samayn jireen kabahooda inay qoorta u sudhaan, intay wax geliyaan kabahoo kale wax loo sudho, ama nooc dhirta ka midoo kale inta la soo qaado in qoorta loo sudho hadyigii. Waa calaama lilhadyi, taqliidkaa qoorta wax loo sudhaya. Marka ma xalaaloobayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ilaa hadyigayga aan gowraco. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, madaxyadiinna ha xiirina ilaa hadyigu ka gaadhayo meeshay xalaasha ahayd in lagu qalo. Waxaa loo jeedaa zamankii iyo makaankii mid walba, yacnii xaramkii in lagu qalo maalinta 10aad ilaa uu ka gaadhayo oo ficlan la qalo. Waxaana furan 4 maalmood gudahood in la qalo. Maalintaa 10aad ee Carafa ka dambaysa, maalinta ciidda, iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, yowmulciid, iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ka dambeeya ee intuba ka mid yihiin Dulxija. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu siday cilmiga ugu dadaali jireen. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam nebiga la socotay badankoodu inay cumro ku xalaaloobeen. Waayo su'aasha Xafse ayaa laga fahmaya. Maa sha'nu nnaasi xalluu min alcumrati walam taxilla anta min cumratik. Waxaa laga qaadanayaa muxrimku timaha inuu isku dhejiyaa Haddii wakhtigii ixraamkiisu dheeraanayo inay tahay mid mashruuca oo sunno ah. Si aan wasakhuhu u gelin baa laysugu dhejinaya. Waxaa laysugu dhejiyey wasakh iyo wax la midi si aynay u gelin, ama feedhitaan iyo wax la mida si aan ugu baahan. Waxaa laga qaadanayaa hadyigii in qoorta wax loo geliyaa oo loo sudhaa inay markaa tahay mid mashruuca. Waxaa laga qaadanayaa hadyi in la soo kaxeeyo oo xaramka loo wado inay diidayso in la xalaaloobo ilaa hadyiga la qalo. Can Cimraana bni Xusayn radia allaahu canhuma qaala unzilat aayatu lmutcati fii kitaab illah. Cimraan wuxuu yidhi waxaa la soo dejiyey aayaddii mutcada lagu soo dejiyey kitaabka Ilaahay, fafacalnaaha, mutcada ama tamatuca waa samaynay maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, walam yanzil qur'aanun yuxarrimuha, mana soo degin qur'aan xaaraantinimaynaya ma soo degin, walam yanha canha ay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiguna ma reebin xataa maata, ilaa uu dhintay. Faqaala rajulun bira'yihi maa shaa, faqaala rajulu nin baa yidhi bira'yihi ra'yigiisa ku yidhi maa shaaa wuxuu doono inuu yidhaahdo ayuu yidhi. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi yuqaalu inahu Cumar, waxaa la yidhaahdaa ninkaasi waa Cumar. Ninkii muu magacaabin riwaayadan, marka Bukhaari baa wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa ninkaasi waa Cumar. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan riwaayo odhanaysa nasalat aayatu lmutca, waxaa soo degtay aayadda mutcada, yacni mutcata alxaji, wuxuu u jeedaa mutcadii xajka, mutcata annisaa looma jeedo, waxaa loo jeedaa mutcada xajka. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waa aayat albaqara oo tamatuca sheegaysa. Wa amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waana amray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam mutcada xajka. Suma lam tanzil aayatun tansakhu aayata mutcati alxaji, intaa dabadeed ma soo degin aayad nasakhaysa aayadda mutcatulxaj sheegaysa. Mutcatulxaj aayadda sheegaysa aayad nasakhday ma soo degin. Walam yanha canha rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, mana reebin rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xataa maata, ilaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu dhintay. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday bimacnaahu, xadiiskan mid la macnaa baa u sugnaaday. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa tamatuca xajka la tamatucaa oo tamatuc lala yimaadaa inuu mashruuc yahaa laga qaadanaya, oo qur'aankiiyo sunnaduba ku soo arooreen. Marka waxaa lagu sharciyeeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ama kitaabka Ilahay waxaa loogu sharciyeeyey aayadda Allah uu yidhi faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, aayaddaas aayat albaqara. Sunnadana axaadiis mutacadida ayaa ku soo aroortay oo sheegaysa inay mutcada xajku ay mashruuc tahay sheegaysa. Waxaa ka mid a fawaa'idda laga qaadanayo xukunka mutcatulxaj ku saabsan inaan la nasakhin ee uu yahay muxkam oo baaqi yahay. Waa kaa saxaabigu yidhi suma lam tanzil aayatun tansakhu aayata mutcati alxaji. Riwaayada kalena walam yanzil qur'aanun yuxarimuha. Waa midda kale walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahayna ma reebin, idan lama nasakhin, waa muxkam. Waxaa laga qaadanayaa inaan kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa ku sugan shay kale aanu nasakhi karin. Waayo Cimraan wuxuu ka daliishanayaa mar haddaan aayad xarrimaysa aynay soo degin oo aayaddaa ka dambaysa, nebigu inuu reebayna aynay jirin, idan lama nasakhin. Waayo naskhiga albaabkiisu waa xidhmay. Marka waxay culammada qaar ka daliishadeen qur'aanka in sunne lagu nasakhaa inay bannaan tahay. Waayo haddaynay bannaanayn sunna inuu qur'aan nasakho oo sunnadu naasikha noqoto, ma yidhaahdeen walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qur'aanku inuu yahay munazal, aanu makhluuq ahayn. Waxaa laga qaadanayaa cidda sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafta in la inkirayo oo hadalkaa lagu inkirayo, lagu diidaayo. Inkaarkana waxaa laga fahmayaa markuu yidhi faqaala rajulun bira'yihi maa shaa, waa naqdi marka arrinkaa lagu naqdinayo oo la tilmaamayo inaynay munaasib ahayn. Waxaa laga qaadanayaa siirada saxaabada siday u wanaagsanayd iyo fadaa'ishooda, waxay kulminayaan xaqa inay caddeeyaan iyo ahlulfadliga inay ixtiraamaan. May caayin ciddii nahyiday. Faqaala rajulun bira'yihi maa shaa, laakiin muu odhan kayta wa kayta, sidan iyo sidan buu yahay, ma dhaleecayn, ma caayin. Marka cidda ahlulfadliga in la ixtiraamo iyo xaqa in la bayaamiyaa labadaba la kulminaya. Hadalkan uu yidhi qaala albukhaariyu yuqaalu inahu Cumar, waxaa Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay turuqda Saxiixulbukhaari loogu soo wariyey ee uu ku soo gaadhay dariiq sheegaya hadalkaas inuu Bukhaari yidhi oo saxiixiisa ku yidhi inaanu helin. Ee dhammaan nusakha u arkay hadalkaa waa ka madhan tahay Bukhaariga. Nusakha Ibnu Xajar arkay Qadarkaa waa ka madhan tahay. Yuqaalu inahu Cumar. Ha yeeshee wuxuu sheegay Ismaaciili shiikha la yidhaahdee mustakhrajka Bukhaari allifay ayaa Bukhaari hadalkaa ka sheegoo mustakhrajkiisa ku sheegay. Waa mustakhraj calaa saxiixi Albukhaari. Xumaydina markuu soo naqliyey hadalkaas wuxuu cuskanayey naqliga Ismaaciili buu cuskanayey. Saaxibulcumdana dee wuxuu ka soo naqlinayaa uun mashaayikhdaa ka sheegtay oo Ismaaciili iyo Xumaydi ayuu markaa cuskanayaaye saxiixulbukhaariga dariiqiisa yacni miduu markaa ka qaatay maaha. Walahumaa bimacnaah, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday labadoodaba bimacnaahu xadiis kaloo kan la macno ah oo la mid ah. Baabulhadyi wuxuu u baab yahay xukunka hadyiga sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Can Caayishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: fataltu qalaa'ida hadyi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan soohay rasuulka sala allahu aleyh wasalam hadyigiisii, bimacnaa xoolihii xaramka uu ku qalayey ee xaramka u hadiyeeyey, wixii qoorta loo sudhaayey ayaan soohay bay tidhi. Waxaa laga qaadanayaa xadhigoo kale inuu ahaa, markaa xadhkihii bay u soo haysay, biyaddii gacantaydaan ku soohay. Uma ashcarahaa, intaa dabadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku sameeyey ishcaar, bimacnaa halkaa kuruska inuu kaga dhiijiyey. Ishcaarku waa maxay? Waa calaamad hadyiga loo yeelayey. Halkaa kuruskaa la sarayaa si dhiig yari uga yimaado uga dareero. Waa ishcaar, waa dareensiin, waa shicaar in loo yeelaayo, calaamad in loo yeelaayo. Ishcaarka waxaa lagu sameeyaa wixii kurus leh oo ama geel ah ama lo ah, laakiin adhiga ishcaar laguma sameeyo. Waa saris yar oo dhiig yar laga dhiijinayo. Wa qalladahaa, qoortuu u sudhay, yacni xoolihii buu qoorta u sudhay, xadhkiha ay soohday. Aw qalladtuha, ama anaa qoorta u sudhay bay tidhi, labada mid bay ahayd, waa shakun min arraawi. Suma bacasa biha ila albeyt, intaa dabadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u diray beytka, yacanii si xaramka loogu soo qalo. Beytkaa laga cabbiray min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, waxaa loo jeedaa xaramkao dhan. Wa aqaama bilmadiina, wuxuuna ku sugnaaday nebigu sala allahu aleyh wasalam Madiina. Famaa xaruma calayhi shayun, shay xaaraan kama noqon, kaana lahu xalaala, shay xalaal u ahaa xaaraan kama noqon. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ruuxu isagoo aan soo xajin ama soo cumraysan inuu xoolo diri karo xaramka lagu qalayo, oo cid xaramka qabanaysa xoole u dhiibi karo oo odhan karo xoolaha xaramka igaga qal, adaan kuwa kiisha iga qal. Yaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo Madiine iska jooga ayuu cid xaramka qabanaysa xoole u dhiibay hadyi ah, oo uu yidhi xaramka ku qala, xaramka ku qala. Hadyigaasi wuxuu noqonayaa hadyi sunno ah. Hadyiga wuxuu u qaybsamaa mid waajiba iyo mid sunno ah buu u qaybsamaa. Hadyiga waajibkii wuxuu noqonayaa hadyiga tamatuca ama hadyiga qiraanka, kaasi waa hadyi waajiba. Wa kadalika dhiigga kabista ah ee waajib laga tegey ama xaaraan la sameeyey neef loo qalayo, isaguna wuxuu noqonayaa mid waajiba. Hadyiga sunnihii wuxuu noqonayaa wixii ka soo hadhay intaas, wuxuu noqonayaa tatawuc ama sunnuu noqonaya, waa hadyi sunno ah. Kanuu nebigu dirayay calayhi salaatu wasalaam waa hadyi sunno ah, hadyi sunno ah weeye. Waxaa laga qaadanayaa hadyiga in calaamad loo yeeli karo oo kuruska lagaga dhiijin karo. Culamada qaarkood waa diidaan oo waxay yidhaahdaan ta noocaasa lama samaynayo. Waxay leeyihin waa tacdiib xayawaan la cadibayo, lama samaynayo. Laakiin waa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo xadiiskii nebiga oo mujaradu ra'yi lagu khilaafay. Waxaa la odhanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam maadaamuu sameeyey waa arrin mashruuca oo sunna ah, waa arrin mashruuca oo sunna ah weeye, saasaa la odhanaya. Waxaa laga qaadanayaa hadyi Maka in loo diraa inay bannaan tahay, isagoo gurigiisii iska jooga inuu hadyi diri karo. Waxaa laga qaadanaya in qoorta wax loo gelin karo inay mashruuc taho sunno tahay. Waxaa laga qaadanayaa kuruska in lagaga dhiijiyaa dhiig yari ka dareeraa inay tahay mid mashruuco iyaduna bannaan ama sunno ah, mid sunna ah ay tahay, mashruuc wey, waa sunne. Waxaa laga qaadanayaa xayawaankii wax yaro dhibaya oo xoogaa xanuun ku yaro jiro haddii maslaxa ku jirto in la samayn karo. Maslaxada ku jirtaana waa maxay? Waa in la garto waxaan inay hadyi yihiin oo laga baydho, waana idhaar lishacaa'ir illaah, hadyiga in la muujiyo. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu hadyi diro inaan maxduuraatulixraam aynay saarnayn oo la odhanaynin ilaa hadyiga la qalo iska ilaali wuxuu iska ilaalin jiray muxrimku. Wuxuu muxrimku iska ilaalin jiray Ilaa hadyigaaga la qalayo iska ilaali inaan la odhanayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya tawkiilku inuu ku bannaan yahay hadyiga gowriciisa in cid loo wakiisha. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: ahda nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu hadyi bixiyey maratan mar oo hadyi u diray ghanaman adhi. Yacnii kii hore wuxuu ahaa adhi ma ahayn, ama geel ama lo' buu ahaa, waayo ishcaar baa lagu sameeyey. Ishcaarkana laguma sameeyo adhiga, laguma sameeyo. Tanna waa mar kale. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka adhi buu hadyi u diray si xaramka loogu soo qalo, Madiinaanu ka soo diray. Marka labada noocba inuu sameeyaa lagu xambaaraya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa rajulan, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu arkay nin yasuuqu badana, kaxaynaya neef geela wada ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: irkabhaa, fuul ayuu ku yidhi, oo rakuub ka dhigo. Qaala: innahaa badana. Qaala, wuxuu idhi ninkii: innahaa badana, tani waa neef geela oo hadyi ah. Wuxuu u jeedaa waa badana muhdaah, waa neef geela oo hadyi ahoo xaramka lagu qalayo, aan hadyi u geynayo. Waa neef geela hadyi ahaan aan xaramka ugu qalayo. Qaala: irkabha. Mar labaad buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irkabhaa, fuul. Fa ra'aytuhu raakibaha. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa ra'aytuhu, ninkii baan arkay, raakibahaa ay raakiban lahaa, xaaluu fuulay ayaan arkay. Wuxuu fuulay yusaayiru nabiya sala allahu aleyh wasalam, isaga oo nebiga la soconaya sala allahu aleyh wasalam, ama laga dhigo laba xaaloo isfangashan. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay, raakibahaa ay raakiban lahaa, xaaluu fuulay badanadii neefkii geela ahaa uu fuuloo rakuub ka dhigtay ayaan arkay. Waxaan arkay yusaayiru nabiya sala allahu aleyh wasalam, xaaluu nebiga la soconayo oo nebiga socodka ku weheliyo ayaan arkay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, qaala fi thaaniyati, markii labaad wuxuu yidhi, aw ithaalisati, ama markii saddexaad, irkabhaa, fuul, weylaka, yacni hooggaagii, ama weyxaka, yacni ha lagu naxariistee. Weylaka iyo weyxaka waxaa macnuhu u dhacaya ulzimta weylak, ha lagu laasimiyo halaag. Maqsuudna ma ahoo loogama jeedo habaar. Ama ulzimta weyxak, labada mid buu ku yidhi. Naxariis lagu naxariisanayo ha lagu laasimiyo oo mid laazim kula ah ha laga yeelo. Marka waxaa loo jeedaa boorrin, calaa kulli xaal ficilka lagu boorrinayaa looga jeedaa. Yacni marka boorrin lagu boorrinayo ayaa looga jeedaa. Muxuu ku daray? Haa, ziyaadu idinku daray tusada. Fa ra'aytuhu raakibaha yusaayiru nabiya sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay xaaluu badanadii fuushan yahay baan arkay. Yusaayiru nabiya sala allahu aleyh wasalam, xaaluu nabiga la soconayo weheliyo ayaan arkay oo ay wada socdaan. Wuxuu la soconaya nebiga sala allahu aleyh wasalam, wannaclu fii cunuqiha, walxaal kabuhu fii cunuqihaa, qoorta daabadda uu ku sugan yahay. Oo waxay samayn jireen hadyiga wakhtiyada qaarkood waxay calaamad uga dhigi jireen inay kabaha sudhaan. Labada kabood baa wax laysugu xidhayaa ama wax lagu taxayaa, dabeedna qoortaa loogu xidhayaa. Marka haddii la arko xoolihii oo qoorta ay kaba u sudhan yihiin, waxaa la garan jiray in xoolo xaramka loo wado inay yihiin. Qalaa'idda noocyaday u samayn jireen bay ka mid tahay. Mar xadhig bay markaa qoorta ugu xidhayaan, mar xadhiggay waxay gelinayaan kaba gelinayaan, mar waxa weeye dhirta wax ka mida qoorta loo sudhayaa, yacnii laan yar oo khafiif oo kale ayaa la laabayaa, qoorta loo sudhayaa. Calaamaadka noocaasa marka lagu sameeyo waxaa la garanayaa inuu hadyi yahay. Wannaclu fii cunuqihaa, wuxuu nabiga la soconayay sala allahu aleyh wasalam, walxaal annaclu, ama wuxuu hasha fuushanaa, walxaal annaclu, jinsiga kabuhu fii cunuqihaa, qoorteeda u sugan yahay. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Ziyaadada dambe Bukhaari ayaa gaarnimo u soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa geel hadyi in laga dhigo oo xaramka loo diro lagu qalo inay mashruuc taho, sunno tahay. Waxaa laga qaadanayaa hadyiga in la fuulaa inay bannaan tahay hadduu u baahan yahay, bisharti waa inaan dhibi ku sugnayn oo darar fara badanoo wax yeelaya waa inaanu markaa fuulitaankaasi keensanayn, rakuubkaa laga dhiganaya. Can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala amaranii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an aquuma calaa budnih.
Cali bna Abi Taalib wuxuu yidhi, wuxuu i amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam an aquuma, inaan ku kaco, calaa budnihi, geeliisa hadyiga ah inaan ku kaco, bimacnaa aan markaa waxa weeye maamulo ayuu i amray. Wa an atasadaqa, iyo inaan sadaqadaysto, bilaxmiha, hilibkeeda, wa juluudiha, iyo hargaheeda, wa ajillatiha, iyo waxa la huwiyo wakhtiyada qabowga. Carabtu waxay samayn jireen wakhtiyada qabowga aadka u daran yahay, xoolaha waxbaa la saari jiray dhaxanta laga saarayo oo loogu talagalay in qabowgu aanu dilin, waayo meelaha qaarkood baa qabowgeedu aad u darnaa. Saas aawadeed waxbaa markaa la saari jiray oo la huwin jiray. Waxaa la huwin jiray, la saari jiray maryaha ah ama marya laysku toltolay ah, yadana ajillaa la yidhahdaa. Waxay noqonaysaa jamcu jilaal. Waa maa yutraxu calaa dahri albaciiri min kisaa'in wa naxwihi wiqaayatan lahu min albarad. Jilaal baa la yidhaahdaa, jamacuna waa ajilla. Marka wuxuu kaloo i amray inaan ku kaco, bimacnaa maamulo ka wakiil noqdo sadaqadda aan sadaqadaysanayo hilibkeeda iyo hargaheeda iyo waxa la huwiyaba wakhtiga qabowga. Attaabicu taabic. Wa an laa uctiya aljazaara minha shay'an, iyo inaanan waxba ka siin kii qalay. Waxaa loo jeedaa kii googooyey. Gowricitaanka geelan la gowracayo dee cid kaleba ma gowricine, nebiga sala allahu alayh wasalam baa gowracay. Inna wuxuu u wakiishay Cali bnu Abi Taalib. Cid labadooda ka baxsan oo gowracday maba jirtaba. Jazaarna ka gowracee googooyaa la yidhahdaa. Marka hadda kii gowracay looma jeedee, waxaa loo jeedaa kii googooyey hilibka ee haragga ka bixiyey, hilibkana jarjaray ee googooyey, kaasaa jazaarka loo jeedaa. Wa anlaa uctiya, iyo inaanan siinin, aljazaara, kii googooyey hilibkeeda haraggana ka saaray, minhaa shay-an, wax ka mida hilibkan aanan siin iyo hargahan. Wa qaala, wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, naxnu nuctiihi min cindina, annagu annaga agtayda ka siinayna ujradii, mushqaayaddii annaga agtayda ka siinayne, hilibkan wax ka mida iyo hargahan mushqaayad ha u bixin. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Geela nebigu sala allahu alayh wasalam hadyiga uu soo kaxeeyeyna waxay ahaayeen 100 geela. 100 geeluu doonayay xaramka inuu ku qalo. 63 gacantiisuu ku bireeyey yaa oo ku gowracay. 37-ka kalena Caliy bnu Abi Taalib buu u wakiishay oo uu yidhi iga gowrac. Calina 37-kii kaluu ka gowracay. Markii sidaa loo gowracay ayaa dee nin loo yeedhay oo waxaa la yidhi haragga ka bixi, hilibkana googoo. Waa 100 geela oo haragga laga bixinayo, hilibkana la jarjarayo. Marka nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam Caliy bnu Abi Taalib inuu hilibkaa isagu qaybiyo oo sadaqadaysto, oo isagu bixiyo, dadka siiyo, hargahana bixiyo. Wixii markaa wakhtiga qabowga la saari jiray, la huwin jiray geelaasna, yadana markaa uu sadaqadaysto. Ninkii haddaba ciddii googoynaysay, ama shakhsi qura ha noqdo ama ha ka badnaadee, ciddii jarjaraysay hilibkan iyo hargahan waxba ha ka siin buuri. Hilibkan iyo hargahan waxba ha ka siine, annagaa xaggayaga wax ka siinayna. Muxuu rabaa nebigu sala allahu alay wasalam? Shaygani maadaamuu yahay shay Ilaahay dartii u qalay, wax ka mida waa inaanu mushqaayad u bixin buu rabaa, oo taqarrubku Ilaahay ugu dhowaanayo yaa wax ka mida aanu ku noqon. Ilaa hadduu ujro u bixiyo waxbuu muqaabil u qaatay, yaa dhammaan wada sadaqada inay noqdaan buu rabaa. Ciddan markaa googoynaysa ku hawshootayna inuu qadiyo ma rabo. Mushqaayaddii anaa siinaya buuri, xagga yagaan mushqaayaddii ka siinaynaaye, hilibkan iyo hargahan waxba ha ka siin. Marka muqaabil ujro in loo bixiyo maaha. Saas aawadeed waxaa soo gelaya wax kasta oo loo qalay taqarrub, dhowaansho Ilaahay lagu dhowaanayo loo qalay, wax hilibkeeda ka mida ama hargaheeda ka mida ujro looma bixinayo. Cala sabiil misaal, udxuu qofku udxaystay, cid buu yidhi ii gowrac oo ii googoo. Hadhow inuu yidhaahdo cad baan ku siiyey iyo harag oo aan kuu siinayaa muqaabilkii ujradaada. Ta noocaas waxay noqonaysaa dee neefka dhammaantii Ilaahay umaad qalin, intii kaluunbaad u qashay. Ila inuu adigan ujro u bixiyey muqaabil ku qaatay, yaa manfaca uu kuu galay ruux baad beddelkeeda u siisay. Sadaqa maxdiya maaha. Waxaa la mid a walqal buu sameeyey ruuxu, ilmuu ka walqalay. Ilmihii markuu ka walqalay ayuu wax ka mida hilibkii iyo hargihii qofkii gowracay ee googooyey buu siiyey. Ta noocaas sax maaha. Waa inuu yidhaahdaa Ujrada maxaad iigu qalaysaa? Hilibka iyo hargaha waxba kuma lihid, ujraan ku siinaya, ujradaada sheego. Ujrada uu sheegto sii. Saasi markay dhacdo dabadeed ataa ku kala hagaagtaan, haddaad siyaado isaga siiso sadaqad waa bannaanta. Laakiin marka hore waa inaad tidhaahdaa muqaabil ahaan waxaan kuu siinayaa ma jirto, ujraan ku siinaya, ujradaada sheego aan ku siinayo. Maya, cad iyo haraggaan qaadanaya, maya, kaa yeeli maya taas. Nusugii la qalay inuu maxdi noqdaa la doonayaa, saafi noqdo. Yacnii ujro waa inuu tarafkiisa ka siiyaa, waa inay noqon cad iyo harag baan markaa ku siinayaa oo taasaa kuu ujro ah, waa inay caynkaa noqon. Wa an laa uctiya aljazaara minha shay'an, xadiiska u fiirso. Wuxuu kaloo nebigu i amray ruuxan googoynayey ee qalayey wax ka mida hilibka inaanan siin. Waxaanuu yidhi annagaa xagga yaga ka siinayna, yacni mushqaayaddiis. Waxaa laga qaadanayaa hadyigu inuu mashruuc yahay. Waxaa laga qaadanayaa tawkiil inay ku bannaan tahay hilibka iyo sadaqadaba iyo qaybinta hilibka la qaybinayaba in cid loo wakiisho. Waxaa laga qaadanayaa in dhammaan waxa markaa hadyiga la sadaqadaysanayo mooyaane waxa uu ka cunayo qadar yar inuu ka cunaa sunno ah. Mar haddaanu hadyigaasi aanu ahayn damu jubraan aanu ahayn, dhiig lagu kabayo, xajka lagu kabayo oo shay xaaraanoo lala yimi ama shay waajiboo laga tegay hadduu yahay, waxba ka cuni maayo. Laakiin dhiiggii tamatuca ama qiraanka ama hadyi sunno ah, waxaa sunna ah inuu wax ka cuno. Fakuluu minha. Waxaa laga qaadanayaa hadyiga qalista la qalaayo inay ijaara ku bannaantay cid in loo kiraysto, ee gogoynta arrinkaa la gogoynayo iyo qalista la qalaayo inay cid lacag ku qaadatana inay bannaantay. Can Ziyaad ibni Jubayrin qaala ra'aytu bna Cumara. Ziyaad wuxuu yidhi waxaan arkay ibna Cumar oo ataa calaa rajulin, nin u yimi, ninkaasoo qad anaakha fadhiisiiyey badanatahu, wuxuu fadhiisiiyey qaalintiisii ama tuluddiisii hadyiga ahayd ayuu fadhiisiiyey. Yanxaruhaa, wuxuu fadhiisiiyey xaaluu gowracayo, dhuunta ku dhufanayo ayuu fadhiisiiyey. Marka intuu fadhiisiiyey oo fadhiga ku xidhxidhay ayuu deedna doonayaa inuu sidaa ku bireeyo, maa siday Soomaalidu samaysoo kale. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: ibcashaa qiyaaman, sii daa qiyaaman xaalay taagan tahay, muqayadatan xidhan tahay oo addin u xidhan yahay, sunnata Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, raac sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, ay ittabic sunnata Muxamed, ama sunnatu layahay ama sunnata. Sunnata haddii la yahay ittabic baa loo qadaraya. Sunnatu haddii la yidhahdana haadihi sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Tani inaad sidaas samaysaa, neefka geeli isagoo taagan inaad gowracdaa, waa sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa geela marka la gowracayo inay sunno tahay isagoo taagan geelu in la gowraco, ee in la fadhiisiyo aynay ahayn oo sunnihii nebiga khilaafsan tahay fadhiisinta la fadhiisinayo la tu'inaya. Haddii inta la fadhiisiiyo sidaa lagu gowracayo waa khilaafu sunnati rasuul sala allahu aleyh wasalam. Laakiin hashu ama awrku isagoo taagan baa in la gowracaa sunnihii nebiga yahay sala allahu alay wasalam. See loo gowracayaa? Labada addine hore ayaa mid ahaan laysku laabaya oo la xidhayaa isagoo isku laaban, ila waa cararaysa haddii afarteeda addinba ku taagan tahay. Waxaa ku soo aroortay sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, labada addine hore baa mid ahaan inta loo laabo ayaa si laaba oo isku laaban baa loo xidhayaa. Iyadoo sidaa u xidhan ayaa dabeedna dhuunta lagu dhufanaya oo taagan, saddex addinna ku taagan. Dabeedna marka dambe way dhacays. Waa ka aayadda Allah ku sheegay fa idaa wajabat junuubuha, marka dhinacyadeedu dhulka ku dhacaan, yaa sida loo biraynaya sunnadu tahay waa sidaas. Waa iyadoo taagan oo saddex addin ku taagan oo labada addina hore mid loo laabay oo sidaa loo xidhay ayna taagan tahay ayaa la biraynayaa. Dabeedna geestii addinku ka laabnaabay hadhow u dhacaysaa, saasaa lagu biraynaya. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi ibcashaa qiyaaman, yacni markaa kici, qiyaaman ay qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, oo muqayadatan xaalay tahay mid xidhan. Waxay taagan tahay muqayadatan xaalay tahay mid xidhan. Xaggay ka xidhan tahay? Waa labada addina hore mid ahaan ayaa si isku laaba ay isku laaban yahay baa loo xidhaya. Sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam waa sunnihii Nebi Maxamed sala allahu aley wasalam. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday sunnada nebiga ugu dadaali jireen Ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa marka masale la sheego in daliilkeeda la raaciyo, oo markuu u sheegay Cabdullaahi bnu Cumar inuu sidaas sameeyo, wuxuu yidhi: "Waa sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam." Daliilkii waa raaciyey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam magaciisa in lagu sheegaa inay bannaan tahay cala sabiil ikhbaar, sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, wax dhibina inaynay ku sugnayn. Waa la karaahiyaystay haddii markaa nebiga markuu noolaa loo yeedhaayo "yaa Muxammadu" in la yidhaahdo, laakiin cala sabiil ikhbaar hadday tahay, nebiga laga warramayo, dhibi kuma sugnaa. Waxaa laga qaadanayaa geela marka la gowracayo isagoo taaganoo labada addina hore mid ahaan ka xidhan inay sunno tahay in waxa weeye la bireeyo, la gowraco. Addinka la xidhayaana waa addinka hore ee bidix. Baabulghusli lilmuxrim wuxuu u baab yahay xukunka maydhashada sheegista la sheegaayo lilmuxrimi, kii muxrimka ahaa u maydho, xajkii ama cumradii xidhay. Can Cabdillaahi bni Xunaynin ana Cabdallaahi bna Cabbaasin waalmiswar bna Makhramata ikhtalafa bilabwaa. Cabdullaahi bnu Xunayn waxa uu sheegay in Cabdullaahi bnu Cabbaas oo mawlihiisii ah, sayidkiisii, iyo Miswar ibnu Makhrama saxaabiga kale la yidhaahdaa inay iskhilaafeen iyagoo meesha Abwaa la yidhaahdo jooga. Meesha Abwaa la yidhaahdo iyagoo ku sugan ayay iskhilaafeen. Waa mawdic Maka iyo Madiine u dhaxaysa weeyi Abwaagu. Mas'alay isku khilaafeenoo faqaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Yaghsilu lmuxrimu ra'sahu", waa maydhayaa ninkii muxrimka ahaa madaxiisa waa maydhayaa isagoo muxrima, madaxa waa maydhaya. Wa qaala Almiswaru, saxaabiga kale Miswar la yidhahdaana wuxuu yidhi: "Laa yaghsilu ra'sahu", madaxiisa maydhi maayo. Maadaama la yidhi waxa weeye udgoon ha ismarinin, timihii ha iska xiirin, yacni wuxuu ka fahmay inaan waxa weeye wax markaa isnadiifin oo ziyaadaa inaan lala imanayn. Dabeed wuxuu yidhi madaxa ma maydhayo. Miswar baa odhanaya. Qaala fa arsalanii ibnu Cabbaasin, haddaan Cabdullaahi ibnu Xunayn ahay, Ibnu Cabbaas baa aniga i diray buuhi. Wuxuu ii diray ilaa Abi Ayuuba Alansaariyi, saxaabiga Abilayuub Alansaari la yidhaahdo ayuu ii diray, radia allahu canhu wa ardaah. Abu Ayuub waxaa la odhan jiray Khaalid ibnu Zayd Alansaari. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii saabiqiinta ahaa buu ka mid ahaa. Baycatalcaqabana waa ka qayb galay. Markii dambena ghazawaadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ghaswo walba waa joogay. Ghaswatu Beder hadday tahay ilaa ghazawaadkii dambe. Markii dambe xataa isagoo da'ah oo gaboobay ayaanu duullaanka ka hadhi jirin, duullaanka jihaadka kama hadhi jirin. Falam yazal Abuu Ayuuba shaakhisan, kama bixinoo kama zuulin Abu Ayuub Alansaari inuu jihaadkii u taagan yahay ilaa uu farantii ku dhintay oo geeridii ugu timi. Lama dilin. Sakaraadkii geeridu waxay ku qabsatay faranta isagoo ku suganoo da'ah. Duullaan lagu duulay Qustandiiniye lagu duulay, waa ciidankii u watay Yaziid ibnu Mucaawiya. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: "Awalu jeyshin yaghzu lqustandiiniyata maghfuurun lahu." Ciidanka ugu horreeya Qustandiiniye weerara ee ku duulaa dembigooda waa la dhaafay. Ciidankaasuu la socday. Ciidankaana waxaa hoggaaminayey wakhtigii Mucaawiya la diray, Yaziid ibnu Mucaawiyana hoggaaminayey. Waxaana ka mid ahaa Abu Ayuub Alansaari ayaa ka mid ahaa. Qustantiiniya waa magaalada weyn ee Turkiya ku taalla ee hadda loo yaqaano Istanbuul loo yaqaano. Taasaa Qustantiiniya la odhan jiray. Awalu jeyshin yaghzu lqustantiiniyata maghfuurun lahu. Wuxuu ku dhintay Abu Ayuub Alansaari duleedka Qustantiiniyu ku dhintay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Fardaha muslimiintu meeshay gaadhaanee ugu shishaysa igu aas." Halkii baa lagu aas. Way weynaatay magaaladii. Maanta wuxuu ku aasan yahay bartanka Qustantiiniyu ku aasan yahay. Gees walba yaa magaaladii u dhaaftay, bartanku ku aasan yahay hadda. Qustandiiniya nebigu wuxuu sheegay in la furan doono oo ku sii bushaareeyey furashadeeda. Waa taa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintiina ku duuleen. Wakhtiga haddaba la furtay ma taqaanaa? Qarnigii sagaalaad baa la furtay. Yaa 8 qarni ayaan cidi furan, 800oo sano, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii sagaalaad, 800 iyo dhowr iyo konton markay ahayd ayaa la furtay Qustandiiniya. Marka magaciisa waxaa la odhan jiray Khaalid ibnu Zayd, ansaartu ka mid ahaa. Marka Abu Ayuub buu u diray.
Cabdullaahi ibnu Xunayn baa la dirayaayo Abu Ayuub soo weydii buu yidhi, Abu Ayuub Alansaari. Fawajadtuhu yakhtasilu, waxaan markaa la kulmay buu yidhi oo aan helay Abu Ayuub Alansaari yakhtasilu xaalu maydhanayo Abu Ayuub Alansaari bayna alqarnayni, labada qori dhexdooda uu ku maydhanayo. Yacnii ceelku laba qori uu leeyahay, laba qori baa u taagan. Labadaa qoriee u taagan ayaa marka la doonaayo in ceelka wax laga soo jiidana dee markaa la dul saaraya mid kale, dabeedna kaasaa xadhigga korkiisa lagu soo jiidaya. Labadaa qori dhexdooda ayuu marya ku xidhay, mala ceelkana waxbaa la saaray, halkaasuu ku maydhanayay. Masalada laysku hayaba ficil ahaan buu u samaynayaaba. Fa wajadtuhu yakhtasilu, waxaan la kulmay oo aan helay Abu Ayuub, Cabdullaahi ibnu Xunayn baa odhanaya, yakhtasilu xaaluu maydhanayo bayna alqarnayni, labada tiir dhexdooda uu ku maydhanayo. Wa huwa yastatiru bisawbin, wuxuu ku maydhanayay halkaas, walxaal huwa isagu yastatiru uu isku asturayo bisawbin maro, maruu saa u xidhay, markaasuu dhexdeeda ku maydhanaya. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay. Fa qaala: man haada? Wuxuu uhi: kani waa kuma? Faqultu: ana Cabdullaahi bnu Xunayn. Waxaan ku idhi: waxaan ahay Cabdullaahi bnu Xunayn. Arsalanii ilayka bnu Cabbaas, waxaa ii soo kaa diray Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ii soo kaa diray. Wuxuu isoo diray yas'aluka, xaaluu ku weydiinayuu isoo diray. Kayfa kaana, sidee buu ahaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaghsilu ra'sahu, mid madaxiisa u maydha siduu ahaa oo u maydhi jiray madaxiisa, wa huwa muxrimun, walxaal huwa isagu muxrimun uu muxrim yahay, isagoo muxrimaan xalaal ahayn oo xaj ama cumro ixraamtay oo xidhay, siduu madaxiisa u maydhi jiray. Fa wadaca Abu Ayuuba yadahu cala athawb, markaasaa Abu Ayuub wuxuu dhigay yadahu, gacantiisii wuxuu saaray cala athawbi, maradii, fa ta'ta'ahu, maradii buu hoos u dhigay. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa marada. Xataa badaa liya, ilaa uu ii muuqday ra'suhu, madaxiisi. Suma qaala liinsaanin, dabeedna shakhsi buu wuxuu ku yidhi yasubu calayhi almaa'a, biyaha ugu shubaya, usbub, ku shub. Ruuxan maradaa ka xigta maaha cawradiisii inuu arkaya maaha, iigu shub buu yidhi, waa ugu shubay. Fa sabba calaa ra'sihi, madaxiisii buu biyaha ku shubay shakhsigii kale. Suma xaraka ra'sahu biyadayhi, labadii gacmood ayuu timaha ku dhaqdhaqaajiyo ku cidaaday. Fa aqbala bihimaa wa adbar, waa soo qaabilsiiyey, bimacnaa xagga markaa horuu kaga soo bilaabay, yacnii madaxiisa xagga horuu ka bilaabay oo dib buu u kaxeeyey, dabeedna xagga dambu haddana ka soo bilaabo, horuu u soo kaxeeyey. Aqbala bihima wa adbar laba tafsiir baa lagu fasiraa. In la yidhaahdo gacmihii buu markaa xagga dambe intuu ka keenuu sidaa u soo qaabilsiiyey oo xagga hore u soo kaxeeyey, wa adbara, marna xagga dambe u kaxeeyey isagoo timii ku dhaqdhaqaajinaya. Xadiiskii weysada ku saabsanaana labada tafsiirba waa laysugu khilaafay. Fa aqbala bihima wa adbar, fuqahada qaarba mid bay qaateen, laakiin waxaa kala caddaynaysa riwaayo kaleoo sariixa ah oo halkaa fa aqbala bihima wa adbar ixtimaal maadaamay yeelatay, miyuu soo qaabilsiiyo xagga hore u soo kaxeeyey mise xaggan horuu kaga bilaabay oo dib buu u kaxeeyey? Aqbalatee looga jeedaa, adbarana saas leeyahay. Riwaayo kala caddaysoo sheegaysaa bada'a bimuqaddami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah. Xadiiskaa weysada wuxuu kaga bilaabay madaxiisa halka ugu soo horraysa, bimuqaddami ra'sihi, ilaa uu qadaadka geeyey, dabeedna waa soo celiyey ilaa uu keenay halkuu ka bilaabay. Riwaayadaasaa sariixa ahoo weysada kala caddaynaysa aqbala bihima wa adbar muraadka looga jeedo. Tanna waa la mid, sidaa mawdicaba loogu isticmaalay mawdica kaleba macnaha baa tanna sidaa lagu fasiraya. Suma qaala, dabeedna wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: haakada ra'aytuhu sala allahu alayh wasalam yafcal, sidaasoo kalaan arkay nebiga sala allahu alayh wasalam yafcalu xaaluu samaynaya aan arkay, bimacnaa sidaa aan sameeyo kaluu sameeyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, faqaala almiswaru, Miswar baa wuxuu ku yidhi libni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: laa umaariika bacdaha abadaa, kulama asaraartamayo, kulama doodayo maanta dabadeed. Mar haddaad tanba iga heshay, yaa dib dambe wax kugu qabsan maayo, kula doodi maayo. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim. Alqarnaani, qarnaanku alcamuudaani waa labada tiir, alladaani labadaasoo tushaddu fiihimaa lagu adkaynayo alkhashabatu qoriga, allatii taasoo tucallaqu calayha albakara, yacni la sudhaayo Ta markaa waxa weeye xadhigga lagu qabanayo, yacni qoriga kale ee xadhigga la dul saarayo, xadhiggan biyaha lagu shubayo, taa bakrada la dul saarayo, qorigaa kale la dul saarayo, labadaa tiir baa waxaa la yidhahdaa qarnaan baa la yidhahdaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa masaa'il badan. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii muxrimka ahaa inuu maydhan karo, ay bannaan tahay inuu maydho. Waxaa laga qaadanayaa timaha inuu maydhaa inay bannaan tahay. Markuu timaha maydhayana inaan la odhanaynin timihii faraha iyo gacmaha kuma dhaqdhaqaajinaysid si aynay u go'in ee biyaha unsaa ugu shub inaan la odhanayn. Ee waxa weeye in gacmaha lagu dhaqdhaqaajin karo iyo faraha si waxa weeye uskagu uga baxo, dhididku uga hadho, dhibina inaynay ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa cilmiga in laga munaaqashoodo oo masaa'isha cilmigaa la isweydiiyo oo la ysla eego lilmunaasaxa iyo si xaqa loo gaadho iyo si laysugu nasteexeeyo inay fiican tahay. Waxaa laga qaadanayaa su'aasha cilmi cid la weydiinayo in cid loo wakiilan karo lagu kalsoon yahay. Waxaa laga qaadanayaa marka uu ruuxu maydhanayo inuu is asturo, waajibna ay ku tahay in waxa weeye cawradiisa uu qariyo oo cawradiisa dadka aanu tusin. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu cid inuu weydiin karo kumaa tahay. Waxaa laga qaadanayaa tahaaradii in cid loo kaalmaysto inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanayaa ficil ahaan dadka in wax lagu fahansiiyo oo afka keliya in looga sheego inay ka sii fiican tahay in ficil ahaanba loo tuso. Waxaa laga qaadanayaa fadliga saxaabada iyo inay xaqa u noqon jireen. Waxaa laga qaadanayaa ciddii fadlile fadligeeda in loo qiro oo laga dambeeyo. Waa kaa Miswar yidhi: laa umaarika bacdaha abada. Baabu faskhi alxaji ila alcumra. Wuxuu u baab yahay xajka fasakhaadda la fasakhayo, sheegista la sheegaayuu u baab yahay, ila alcumrati cumro loo fasakhayo, yacni xajkii in loo xawilo cumro. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala ahalla nabiyu sala allahu alay waslam wa asxaabuhu bilxaji. Wuxuu yidhi Jaabir, ahalla waa ku dhawaaqay oo waa labaygsaday ama waa talbiyaystay nebiga sala allahu aleyh wasalam wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu. Ihlaalku waa rafcu sawti bitalbiya, waa codka in sare loogu qaado labaygsiga. Wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu bilxaji, xaj ayay markaa talbiyadii codka sare u qaadeen oo ku dhawaaqeen. Walaysa maca axadin minhum hadyun, yada oo walxaal laysa maca axadin minhum hadyun, nebigiiyo saxaabada cid ka mida aan hadyi wehelinoo hadyi aynay wadin, ghayra anabiyi sala allahu alayh wasalam wa Talxa, marka laga reebo nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo Talxa marka laga reebo. Nebigiiyo Talxa labaduba waxay wadeen hadyi, laakiin dadka kale hadyi ma wadin. Talxana waxaa loo jeedaa axad alcasharati almubashariina biljanna, wa Talxatu bnu Cubaydillaah Attaymi ayaa loo jeedaa. Wa qadima Caliyun min alyaman, Calina waa yimi, min alyamani, Yaman buu ka yimi. Faqaala wuxuu yidhi Cali: ahlaltu bima ahalla bihi annabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaan ku dhawaaqay oo aan ku labaygsaday noocuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku labaygsaday ama xajka noocuu xidhay baan xidhay. Ma garanaayo Cali markan noocee buu nebigu ku xajin doonaa, ma qiraan, ma tamatuc, ma ifraad. Waxaanu jecel yahay sida nebigu sameeyo inuu waafaqo. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey tacliiq buu sameeyey, uu ku xidhaayo uun noocuu nebigu ku labaygsaday ee xajka ku xidhay noocuu noqdo uun baan anna la xidhay, ama tamatuc ha noqdo ama qiraan ha noqdo ama ifraad ha noqdo. Fa qaala wuxuu yidhi: ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, xajkii waxaan ku xidhay oo aan ku labaygsadoo labaygta sare ugu qaaday nooca nebigu sala allahu alayh wasalam uu xajka ku xidhay ee ku ixraamtaan anna kula ixraamtay uun. Fa amara nabiyu sala allahu aleyh wasalam asxaabahu, nebigu waa amray asxaabtiisa an yajcaluuha cumra, inay ka yeelaan cumro, fayatuufuu ay tawaafaan, uma yuqasiruu, dabeedna ay gaabiyaan timaha, wa yuxillu ay xalaaloobaan, ilaa man kaana macahu alhadyu, miduu hadyi weheliye mooyaane. Xoolo xaramka loo wado meel xaramka ka baxsan laga soo kaxeeyey cid wadda mooye, cidda kale inay xalaalowdo, cumro ku xalaalowdo, inay cumro la timaaddo xalaalowdo ayuu amray. Ay tawaafkii iyo sacyigii iyo taqsiirkaba la yimaadaan, tima gaabinta, tawaafkii iyo sacyi bayna Asafa waalmarwa iyo timaha inay gaabiyaan, dabeedna xalaaloobaan. Ilaa man kaana macahu alhadyu, mid hadyi weheliye mooyaane oo xoolo wada.
Xaramka meel ka baxsan ka soo kaxeeyey, xoolahaasoo lagu qalaayo xaramka. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu, nantaliqu, waa istifhaam, ay an nantaliqu, miyaannu tegaynaa, ilaa Minan, Mina miyaannu qabanaynaa? Waxaa shaa'ic noqotay Muna in la yidhaahdo, miimka la godo ya, laakiin saxdu waxay tahay waa Minan, Mina ayaa la yidhahdaa, miimku waa hoos dhigay. Xataa boodharka Mina ku yaalla waxaa dhacday in marka iyadoo miimku godan yahay in lagu qoro ama Muna lagu qoro, laakiin waxa weeye saxdu waa Minan. Wa dakaru axadina yaqturu, ma waxaannu Mino tagnaa walxaal dakaru axadina, xubinta tarankee midkaaya leeyahay, yaqturu, yaday da'ayso, miyaannu tagnaa Mina? Bimacnaa intaannu xalaalowno oo xaasaskaygii hadday nala socdaan aannu u tagno, iyada oo tegitaankaannu xaasaska u tagnay dhowaanshahay dhowayd daraaddeed, iyada oo xubnaha yagu da'ayaan miyaannu tagnaa Mina? Noocan maa waa istiqraab. Arrinka noocaasoo kale waxay is yidhaahdeen mala ishkaal bay leedahay. Fa balaga daalika anabiya sala allahu aleyh wasalam, markaasaa arrinkaasi wuxuu gaadhay nebiga sala allahu aleyh wasalam, warkaasi nebigu gaadhay. Fa qaala, wuxuu yidhi, low istaqbaltu min amrii, haddaan soo qaabili lahaa arrinkayga, mastadbartu, waxaan hadda ka fanjeediyey idhaafay, maa ahdaytu, hadyi ma soo kaxeeyeen, walowlaa anna maciya alhadya, haddii lala yahay in hadyi weheliyo, haddaynay taasi jiri lahayn, la axlaltu, waa xalaaloobi lahaa ee cumraan ku xalaaloobi lahaa. Laakiin hadda waxaa ii diiday inaan cumro ku xalaaloobo, hadyi baan wadaa, hadyiga ilaa aan qalana ma xalaaloobi karo. Marka xadiiskan wuxuu caddaynayaa tamatucii khaaska ahaa nebigu inaanu la imanayn, noocuu la yimi ay tahay qiraan. Wa xaadat Caa'ishatu, Caaisha xayday, waxaan dhiiggii caadaday heshay. Fa nasakat ilmanaasika kullaha, waxay la timi manaasigtoo dhan, waxyaalihii acmaashii xajkao dhan bay la timi, ghayra annaha lam tatuf bilbeyti, mooyaane inaynay beytka ku dawaafin. Camalladii kaleo dhan waa samaysay, dawaafkay beytka ku dawaafaysa mooyaane. Falammaa tahurat, markay daahir noqotay, wa taafat bilbeyti, beytkana ku dawaaftay, qaalat, waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, tantaliquuna bixajin wa cumrah, waa min baabi xadfi hamzati alistifhaam, ay atantaliquuna, miyaa la tegaysaan, bixajin wa cumrah, xaj iyo cumro, wa antaliqu, annama waxaan la tegayaa, bixajin, xaj keliya. Fa amara Cabdaraxmaan ibna Abi Bakrin, wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo ina Abi Bakar ah oo ay Caaisha walaala yihiin, an yakhruja macaha ila Tanciim, inuu ula baxo meesha Tanciim la yidhaahdo. Waa meel xaramka lagaga baxaayo meesha ugu dhow, waa xilli meesha ugu dhow, meel xalaal ah. Xaramku jihooyinka qaarkood waa u dheer yahay, meelaha qaarkoodna waa u gaaban yahay. Marka adna alxilli waa Tanciimka. Factamarat, hadda waa caanoo masjid baa ka dhisan meeshaa Tanciimoo Masjidu Caaisha la yidhaahdaa. Ciddii cimraysanaysaaba halkaasay markaa iminka qabtaan, Masjidu Caaisha ayaa masjidkii loo yaqaanaa. Factamarat, way cimraysatay, bacda alxaji, xajka dabadiisii, markay xajkii dhammaysay dabadeed ayay cimraysatay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu caddaynayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam nooca xajkiisu inuu ahaa qiraan ayuu caddaynaya. Wuxuu caddaynayaa talbiyada codka sare in loo qaadaa inay tahay mid sunno oo mashruuca. Wuxuu caddaynayaa xadiisku tamatucu noocyada nusuga ee loo xajiyo inuu ugu fadli badan yaho, afdalu ansaak uu yahay. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu jeclaystay markii dambe inuu sidaas samayn lahaa, siduu jeclaysanayaana waxay noqonaysaa uun afdalkii. Waxaa laga qaadanayaa ciddii hadyi wadda inaanu cumro arrinkii u fasakhi karin, xalaaloobina karin ilaa hadyiga la qalo. Marka laazim waxaa noqonaysaa ama ifraad ama qiraan. Hadduu qiraan ahaana xaj keliyo ifraada inuu u fasakha uma bannaana. Marka ciddii hadyi waddaa waa inay qiraankiisa ku sugnaataan, oo qiraankii uma fasakhi karo, ifraad uma fasakhi karo. Waxaa laga qaadanayaa gabadha caadada qabta ama dhiigga caadada lihi inaynay Kacbada ku dawaafayn baa laga qaadanaya. Uu yahay maanic min altawaaf, xaydku inuu yahay maanic min altawaaf ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa acmaasha kale xajka gabadha caadada qabta ee dhiigga caadada lihi inay samaynayso, laakiin tawaafka aynay la imanayn. Waxaa laga qaadanayaa alsacyu bayna Asafa waalmarwa in lala imanaayo tawaafka dabadii.
Ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa gabadhii mutamaticada ahayd hadday daahir noqon weydo wakhtigii xajka ka hor inuu xajkeedii isu rogaayo, cumradii ay u rogayso qiraan. Waxaa laga qaadanayaa qofkii qiraanka samaynaayey tawaaf iyo sacyi keliya inuu la imanayo. Masaa'il badan baa lagala baxaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.